بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Daryeelka Nafta oo alaaba waqtiyadan oo kale noogu barateen Somali Channel. Insha Allah mawduuc badanaa waxaanu kasoo qaadanaa ama asbaabaha ama loogu talagalay barnaamijkaneeti oo ahaa in dadka Soomaaliyeed ay maxay dhibaatooyinka markaaseti soo wajaha in ay ku nafisaan maamulka Somali Channel. Yacni maxay muhiim ahaan yani ulajeedada barnaamijkani taasi bay ahayd inay dadka ku nafisaan dhibaatooyinka, ha ahaadaan waxyaabihii abalay soo mareen, ha ahaado wax teen agekooda soo maray, ha ahaadaan waqtiyada hadda la joogo, ha ahaadaan dagaalada, ha ahaadaan stress, ha ahaada depression, wax alla wixii markaaseti dhibaatooyin ah inay ku nafisaan ay kaga hadlaan. Marka isbuucyadii ugu dambeysay oo dhan waxaanu kasoo hadalnay xanuunada stresska iyo depressionka, waxyaabaha keena, maxay sida qofku u fahmi karo hadduu uu qabo depression ama stress, sida markaaseti daawooyinkiisa siday ay yihiin. Waxaanu kasoo hadalnay maxay sida qofka markaaseti noloshiisa uu ugu protect gareyn lahaa, uga taxadiri lahaa dhibaatooyinka stresska. Waxaan kaloo kasoo hadalnay maxay caruurta, depressionka caruurta. Marka insha Allah marka dad badan oo aada u badan baa yani na soo weydiiyey in ay qadadka telefoonada mar walba inaanu badino qabashada su-aalaha ama inaan ooga jawaabno dhibaatooyinkooda, sida waxyaabaha haday qabaan welwelka ama walbahaarka, hurda la-aanta, xanaaqa, waxyaabahaasi oo dhan. Marka si ay maxay aan insha Allah ugu jawaabno wax alla wixii markaaseti ama u koos gareynaya ama talo iyo tusaale waxaan sii karno. Isbuucii ugu dambeeyey, last week, waxaanu sameynay in dhibaatooyinka dadki kasoo dhaafay iyo dadkii markaaseti oo qaba labadaba inay si balance ah ama dheelitir ay noo soo waceen. Dadkii markaaseti dhibaatooyinkii kasoo baxay, dhibaatooyada stresska, depressionka, waxyaabahaas dhan oo la xiriira ay la share gareynayeen, ay la wadaagayaan dadka kale, si markaaseti qof faa-iidooyin. Waxaan ka hadlay inay faa-iidooyin badan ay leeyihiin, faa-iidooyinkaas oo ah qofka markaaseti oo dhibaatooyinkaas oo kale qaba in ay garowsadaan xanuunadaneti waxa ay yihiin. Qaar badan baanan garanaynin, qaar badan baa waxay u haystaan inay xanuunada stresski waxyaabahaas inay yihiin waxyaabaha waali iyo wax sidaas camal ah. Marka siday uga faa-iideystaan dadka kalena iyo siday ooga baxeen dhibaatooyinkaaseti ay la wadaageen. Iyo qof dadkii markaasi qaarkood markay dhageystaan aysan u arkin dhibaatadan keligiina ayaa idin haysato, inay u arkaan waa wax caam ah, waa wax caadi ah. Marka faa-iidooyinkaas oo dhan baan ka wada hadalnay. Marka insha Allah telefoonada mar walba way idin furan yihiin. Maanta waxaan waxyar rabnaa insha Allah inaan ka hadalno, maadaama codsiyo badan nooga yimid dhinaca yani dhibaatooyinka ama caruurta, waxyaabaha stresska iyo anxiety oo markaasi la halmaalo. Insha Allah waxaan waxyar insha Allah ka hadlaynaa badanaaba horta caruurta, dadka waaweyn zaa-idkaas dadka qaarkood uma ay fahmaan, mar uma fahmaan. Micnaha waxaan ka wadaa uma fahmaan yacni walwalkooda iyo walbahaarkooda iyo waxyaabaha ay tabanayaan. Dadka waaweyn si fully ah ama si waadix ah, aabaha ama hooyada ama eedada ama qofkii cunigaas la nool, waxaa laga yaabaa inaysan zaa-id u fahmin. Maxaa dhacay de? Waxaa laga yaabaa cunugii in uu ku weydiiyo su-aalooyin badan ama waxyaabo uu aada ugu walwalsan yahay. Waxaa laga yaabaa waalidkii inuu arrintaaseti iska yaro fududeysto, laakiin cunugii uu walwal badan uu ku hayo. Marka ama inaa u jawaabtid, markaa u jawaabtid laakiin aadan siinin jawaabtiyo dhammaystiran, oo mathalan waxaa laga yaabaa inay yar ka yar walwalaan haddaad tidhaahdid oo kale meel baan aadeynaa oo kale next week ama Manchester ama wax adiga meele ay markaas ama xiiseynayaan ama su-aashay doonaan ha ahaadaan. Mathalan kan safarka oo kale haddaan kasoo qaadano, waxaa laga yaabaa in walwal ku abuuro, ay yiraahdaan Haddaysan meeshii hore aysan u arkin ama aysan u tegin, inay kaa wareystaan: yaa halkaa joogo, sidee noqon doontaa xaaladda, maxaa sidaan, ama hadday interest ama xiise badan u hayaan, haddii uu wixii cancelmo oo kale aanan la aadin, yacni maxay noqon doontaa hooyo, maxaa, yani waxyaabahaasoo badan. Waxaa laga yaabaa inaa iska tiraahdid, "Hooyo, naga fadhiiso, waa sidaas iyo sidaas," laakiin ayagana dhibaato badan buu ku haynayaa. Waxaa laga yaabaa inuu hurdadooda u diido, waxaa laga yaabaa inay cunadii ka yaraato, waxaa laga yaabaa fikir badan inuu kusoo zaa-ido. Marka su-aalahoodii waxaa wanaagsan inaad ooga jawaabtid. Waxyaaba xataa waxaa jiro oo iska yara guud ah oo ilmo walba way kala yara duwan yihiin. Marka waxyaabo badan, ama dhinaca iskuulka ha noqoto ama dhinaca bulshada kale ha noqoto, waxyaabo oo mar walba kusoo noqonoqonaya oo ay ka fikiraan qof markaasi oo si waadix ooga jawaabana aysan lahayn. Marka arrintaas oo kale markay dhacdo, ilmihii wixii wuu la korayaa walwalkaas oo waxyaabahaas qaas ah uu ka hayo ilaa uu ka weynaado. Waxaa laga yaabaa inuu uu sii wato walwalkaas ama anxietygaas, inuu dhaawaco noloshiisa, inuu dhaawaco, yani hadduu qofka uu shaqeynayo xitaa uu wixii uu ku yaro fikiro, yani walwalkaas isagoo yar buu soo hayay. Xanuuno waaweyn, xanuuno inay isku yar bedelaan sida bipolar disorder oo kale. Marka waxaa muhiim ah, insha Allah, marka caruurta ay na su-aalaan inaan su-aalahooda si wanaagsan ugu jawaabno, si aysan dhaawac badan naftooda u geysanin, walwal badan u sameynin, caruurta aysan sad noqonin, hurdo wanaagsan ay helaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa wanaagsan in caruurta la weydiiyo oo mar walba la checking gareeyo ama la xaqiiqsado inay bal okay yihiin, inay dhib qabaan, inay walwal hadday qabaan, hadday rabaan inay hooyo ama aabe maxay dhibaatooyinkooda wax hadday jiraan inay la dhageystaan. Caruurta waa bini aadan, waa sida dadka waaweyn oo kale. Yani sida annaga waxyaaba qaarkood oo markii ay nasoo wajahaan ay uga yara murugno ama arrin cusub markaan sameynayno aan uga yara fikirno, ayagana waa sidoo kale. Marka waxay u baahan yihiin caawinaad dheeraad ah, in la yara dhageysto, in la weydiiyo, in care la siiyo, in loo sheego inaad jeceshahay hadday wax haleeyaan iyo haddii kaleba, yacni laakiin jeceelka waalidnimo iyo marka haddii adiga aad care gareynaysa, xataa haddaadan waalid u ahayn, inaad mar walba tustid inaad jeceshahay, inaad dhegeysanaysid, inaa u sheegtid wax alla wixii dhibaato ama walwal kugu yimaada, ii sheeg hooyo, inaa waqti siisid, aada la fadhiisato. Marka taasi waxay ka yara dhimaysaa in ilmihii ay kusoo yara koraan happy. Marka farxad, markii caruurtii ay farxad dareemaan, ay arkaan qof care gareynayo inuu jiro, qof jecel inuu jiro, caruurtii yani waa sida dadka waaweyn oo kale, happy bay ku korayaan, farxad. Marka ilmihii markay farxad iyo dareen farxadeed uu ku jirona, waxyaabo badan ayaa noloshoodii yani u yara fududaanayso oo ciriiri ma dareemayaan, sida dhinaca waxbarashada oo kale, sida dhinaca bulshada. Marka taasi insha Allah, marka maadaama dad badan oo maalin walba yani ama emailada noo soo diraan oo caruurta yiraahdeen nooloo badiyo barnaamijyadooda, insha Allah waan try gareyneynaa labadii isbuucba inaan mar un yani insha Allah soo dhexgelino hadduu Ilaah yiraahdo. Maxay waxa kale oo yara xusid mudan in caruurta haddaa rabtaan inaa ogaataan oo kale hadday ay qabaan anxiety, hadday qabaan depression oo kale, waa sida dadka waaweyn oo kale, inaa arag ka fiirisaan hadday aragtaan oo kale ilmihii hurdo badan ama daal badan ama hurdada oo ku yar ama xanaaq badan. Horta badanaa caruurtu iska yar xanaaq badan yihiin oo laakiin waxyaabahaas oo kale marka aragtaan inay waqti sii socoto la isbuucyo oo kale, inaa fiiro gaar ah siisaan, dhegeysataan. Marka waxyaabahaas oo kale waa xanuunada anxietyga ama depressionka, si aa u yara ogaataan ilmihii hurdada oo ku yar, daal tiro badan, ayaga oo dareemaya sida inaysan waxba ahayn oo kale ama useless, yani wax badan sameyneyn, iyaga oo dareemaya oo kale grade badan ama iskuulaadka inay achieve gareyneyn waxyaabo badan.
In niyadda loo yaro dhiso oo la dhaho insha Allah baad gaaraysaa, just dadaal keli baa loo baahan yahay. Maadooyinkaas waad ku liidataa, maadooyinkaas waa ku ficda. Caruurta wax walba yacni kuma wada liitaan. Waxyaabo badan buu bini aadanka ku wanaagsan yahay, waxyaabo badana daciif buu ku yahay. Marka waxyaabaha ay ku yara wanaagsan yihiin markasta oo la yara xasuusiyo, tanina la dhaho waad gaaraysaa. Qof yacni cilmi ama wax uu ku dhasho male, qof kasta wax waa inuu yara dadaalaa. Dan markaasiti qofku wuu gaalayaa guul hadduu ilaa yiraahdo. Marka insha Allah qadadka taleefanada markasta insha Allah way inoo furi doonaan farsamo yaqaaniinta hadduu ilaa yiraahdo. Sida caadada aheedba insha Allah barnaamijkan oo ah daryeelka nafta uu qofka kusoo bandhigi karo ama ku nafisi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Leenka ugu horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Insha Allah waa ismaqli la-nahay leenkaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aha walaal, codkaaga ma yara maqlo, insha Allah kor u yara qaad. Anigana shaashada haddaa gaabisid way wanaagsanaan lahayd insha Allah. Haddaa inoo sheegtid magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid insha Allah. Asalaamu calaykum. Leenka xiga insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha bal inay shaashada ay iga daawanayaan inay iska yareeyaan si aan labadeena isu maqalno hadduu ilaa yiraahdo. Tale magaca iyo meeshaa kasoo wacaysidna inaad soo hormarsiisid. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, barnaamij kusoo dhawow. Ma ii sheegi kartaa magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid? Codkaaga walaal ma maqlo. Waa ka xumahay walaal, shaashada iska gaabi. Codka waxaa laga yaabaa dadka TV-yada daawanayo o dhan inay ku maqlaan, laakiin inta stuudiyaha dhinacaan lagama maqli karo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga, shaashadan iska gaabiyo walaal.
Shaashada gaabeen, halo.
Ahaa walaal, shaashada iga daawanaysa TV-ga iska gaabi, khayr Allah ku siiya.
Gaab, gaab, maxamed, gaab, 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 gaab. Waa kaa gaabanaya.
Okay.
Halo.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Halo.
Ha, waa ku maqlayaa walaal. Maxaa i weydiinaysa insha Allah ama maxaa kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Waxaan rabaa inaan barnaamijka xoogaa ku daro Madiina.
Haa walaal.
Asalaamu calaykum Madiina.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Maxaa tiri walaal?
Waa suga waa idin kula hadlay walaal, waxaa rabay inaan barnaamijka wax kusoo kordhiyaa rabay.
Barnaamijka waayahay insha Allah, waa mahadsantaa, laakiin soo gaabi, dad badanaa leenka ku jira insha Allah.
Madiina, halaka Madiina, waxaan jeclaan lahay maadaama aad ka hadlaysa xagga barbaarinta carruurta, waalidiinta iyo carruurta qaabka loo baahan yahay inay u wada dhaqmaan, waxaan jeclaan lahaa xoogeeda inaan wax ka afkaar aan ku darsado, contribution ah.
Waa ku darsan kartaa.
Soo gaabay, Marka waxaan u malaynayaa dee waxaan jeclaan lahaa inay siiyo 4 daqiiqo, 3 daqiiqo.
Insha Allah. Insha Allah walaal.
Sideedaba horta waa og tahay farqi baa u dhexeeyo waxbarashadii Soomaaliya iyo halkan. Xagga tarbiyadda carruurta marka loo eego Soomaaliya sida loo tarbiyey jiray, halkaas loo tarbiyey, farq weyn baa udhexeeyo. Waxaynu ka warqabnaa carruurta Soomaaliya markay ku noolaayeen in dugsiyada hoose keligood aadi jireen oo aan la kaxeey jirin oo aan homeworka lagala shaqeey jirin oo aan lasoo kaxeey jirin oo aan dhibaato ka jiri jirin, waan la soconnaa.
Sax.
Hadda waxaa dhacda halkan markii reerkii Soomaaliya soo rar halka ay soo degeen ama carruurta ay ku dhaleen,
Shaashada iska gaabi.
Sidii Soomaaliya oo kale inay u dhaqaan waana suuragalna ma aha.
Sax waa, haye.
Waxaa loo baahan yahay marka halkan Soomaaliya markii aan halkan markaanu joogno carruurta inaynu ula dhaqanaa sida halkan carruurta loogu dhaqo oo iskoolaadka loo geeyo oo tarbiyadda loo siiyo. Tusaale waxaan kuusoo qaadaya cunuga nursery markuu bilaabo.
Waxaa la barayaa sit down, fadhiiso, maqal, dhegayso. Waana guriga u imaanaya. Marka hadda canugeeda soo bara gurigii Soomaaliya soo dhexgelaya, markaas waxaa la leeyahay, "Waryaa, fadhiiso, wa koobkaasi." Buuq iyo qayle iyo lala gelaya, oo marka cunugii waxaa ku dhacaya jahwareer baa ku dhacaya.
Sax, haye.
Waxaa loo baahan yahay marka markii cunuga dadka yar, dadka halkan wax ku dhala, dhalinyarada ah ama waalidiinta, waxaa loo baahan yahay markii iskoolka inay geenin ka faa'iidaysa, ay yidhahdaan, "War, habka cunuga wax loo bara waa inaan la soconnaa." Waa in canuga ilmaha waa in lala fadhiistaa galabtii, waa in la homework lagala shaqeeyaa, waa in sheeka xariir looga sheekeeyaa.
Ah, magacaaga muxuu ahaa?
Waa Sugaa la yidhaha.
Waa Suge, waa Suge, maasha Allah.
Waa Sugaa la yidhaha.
Ah, doctor waa professor waa Suge, soo maaha? Okay, aada u mahadsan tahay, waa Suge. Aan barnaamijka 3 o'clock wuu dhamaa, maasha Allah, 3 o'clock wuu dhamaanayaa. Codkaagana si kaliira ma kuu maqalno, cod caruur badan baa gadaashaada ka qaylinaysa. Marka anaa sii dhamaystiraya, insha Allah. Jazaaka Allah khayran. Maxay keliya ma aha caruurta marka wadanka wadan kale markaan imaano, siday wadan siday ula dhaqmaan caruurtoodii camal in anaga ula dhaqmaan. Anaga muslimiin baan nahay. Muslin markaan nahayna, yacni waa inaan naxariis bini aadanka kula dhaqano, naxariis caruurta kula dhaqano. Yacni maxay inaan caruurta dhegeysano sida dadkaanayta caruurta ula dhaqmaan waa yacni naxariis. Ma ka hadlaayo dad walba, yacni guud ahaan nidaamka u yar dhegs u yar u degan dhaqankooda, laakiin anaga ahaan diinteena ayaa na faraysa in caruur in yacni haddaanan u naxariisanin caruurta, yani anana yani anagana nanoo naxariisanaynin qof, hataa qofka inuusan muslimnimadiisa inay shaki galayso, qofkaanan junior yani ilmaha yar u naxariisanin. Yani waa fahamsantihiin xadiiska Nabiga alayhi salatu salaam uu dhahay. Marka waa inaan u naxariisanaa dadkeena yar yar, waa inaan u naxariisanaa dadka waaweyn. Caruurtana waa inaan ula dhaqanaa sida qof weyn, sida qof weyn. Markii dhibaato wax ama wax hadday dhacaan, sidaa wax ugu sheegi lahayd inaan ugu sheegno, ha yaraadaan ha weynaadaan, inaan messagekaaga gaarsiisid, ha qaataano ama weli maskaxdooda yaysan gelin yani inay yar yihiin, laakiin adiga u sheeg waxaas waa sidan, waxaas waa sidan, waa inaa saas sameysaa, waa inaa saas sameysaa. Marka taasaa muhiim ah. Marka naxariista iyo islaamnimada inaan dib ugu noqono sida caruurta u korin lahayn. Jazaaka Allah, doctor waa Suge, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga.
Hello.
Aa walaal, asalaamu calaykum waraxmatullah. Insha Allah, maxaa i weydiini lahayd?
وعليكم السلام ورحمة الله. ما شاء الله عليك، جزاك الله خيرا. Barnaamijkan nasiisid waxaan ku mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaashe. Magacaaga haddaa ii sheegtid.
Magaceyga waxaa la Miski.
Miski.
Waxaan ka soo waxaan ku sheegay walaalahay, caruurta markay leeyihiin sida aniga dhaqankeena Soomaalida haddaan caruurteena waxa ma u fahmanaya sida mararka qaarkood wax kasta oo loo sheego.
Ma fahmayiin?
Sida ma fahmayaan, because waxaan malihid adiga ama waxaan maanta laguma siin karo, yani ma aqbalayaan. Meesha caruurta ajnabigana ka aqbalaan, waxaan adiga malihid, maanta laguma gadi karo ee yeelaan, laakiin caruurta Soomaalida maba lahabo. Waxaan u malaynaya sida anaga Soomaalida dadka waaweyn ay u dhib badan yihiin oo isku fahmi la-aan wadankeena, inay caruurteenana u dhib badan yihiin, wax ay fahmeynin. Marka waxaan kusoo darsan lahaa waalidiinta caruurta inay gooni ula fadhiistaan habeenkaas marka timeka hurdada la gaaro, la time la siiya half an hour ama one hour, oo cunug kasta ra'yigiisa uu ka hadla iyo maanta wuxuu qabo iyo happy wuxuu ku yahay iyo wixii uu jecel yahay in loo sameeyo, sida mustaqbaliyan oo waxbarashadiisa u fiicnaado. Waana mahadsantahay, jazaaka
Adaa mudan, jazaaka Allah khayr, Miski. Waxaan kuu sheegayaa, insha Allah, ajaanibta kale ama dadka kale markaa aragtid aan caruurtoodii wax maqlaan, maha anaga caruurteeni waa xuna, waa xun yihiin. Sida dadkeena qaarkiisa sidee loo soo tarbiyay caruurta ayaa kala duwan. Marka caruurta markay yar yihiin Training qof walba waa siin kartaa, eeyadaa la siiyaa, xayawaanaadka, wax walba. Daweegii adiga aa usoo tarbiyeysid yani ayay ku xiran tahay caruurta. Si oo qof weyn oo kale sida yani waa inaa plan la samaysatid, waa inaa agreement la geshid, waa sida qof weyn inaa ula dhaqantid, carena aa siisid, dhegeysatidna waa very muhiim. Line-ka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka iska gaabi.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yarana aad iyo aad baan ku salaamaya marka ugu horeysa.
Jazaak Allah khayran. Magacaaga mii sheegi kartaa?
Waxaan ka hadlayaa Norway, magacayga waxaa la yihahdaa Abu Safwan. Marka horta walaasheena su-aasha weydiisay xoogaa waad ugu jawaabtay. Caruurteena iyo caruur kale waxyaalahaas kuguma xirna. Waxyaalahaas tarbiyadda caruurta waxay ku xiran tahay marka hore ushaada ka qaadan ka dhiibtaa. Marka hore waxaa wanaagsan waxaad guursanaysid borta guurka inaad Ilaah weydiisid. Taaniyana haweenka ugu horeysa bata inaa Ilaah weydiisid waxa calool gelayo inuu noqdo wax wanaagsan oo diintiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba anfacaya. Taaniyana cunug markuu soo baxo uu yimaado ifka uu kusoo biiro, waa in la baraa tarbiyadda. Waa saa sheegtay, xayawaanada taa wax baa la baraa. Marka ilmihii habka adiga aad ku tarbiyeysid ay unbay noqonayeen, ma fahamti? Soomaali badanaa jirta carruurtooda maasha Allah iska ah. Laakiin ilmihii hadduu dherigda, macnaa si kale hadduu kusoo barbaaro oo guriga u arko hooy aab isku ay qilinayeen, abti iyo adeer iyo ay isku buuqayeen iyo wixii dhan aan kala dambeyn iyo waxa dishbiliin aan lahayn, isagana hadhow wuxuu noqonayaa sidii oo kale. Sababtoo ah madaxweyne wanaagsan waxaa wanaajiye hooyo, hooyo ayaa tarbiyeyso, guriga ayaa asaaska ah, dabadeedna banaanka iyo meel walbana waxay noqonayeen sida hore lagu soo tarbiyeeyey. Taa waa mid. Midda kale su-aashan ku weydiinayo waxay tahay sida madax xanuunka oo kale. Waa walaasheydii iyo xaaskeyga oo kale, macnaa ilaa iyo 11 sano camal, ilaa iyo 10 sano madax xanuun baa madax xanuuna qabanayo, oo haddana markay xoogaa ay mantagto camal waxaa malaynaysaa gabadhan daris waxay iska leeyihiin ma haystama mantag iyo waxyaalaha. Marka kadib markay xoogaa ay mantagto madax xanuunka goonayo, oo madax xanuun aan weligiis aan baxaynin oo saan usii noqnoqonayo. Marka baltaa bal wax ka daataa.
Insha Allah, waxaa u maleynaa symptomska adiga aa sheegto waa sida migraine oo kale, xanuunada oo madax xanuunka loo yaqaano. Marka kaasi sida waa medical problems, yani waxaa laga yaabaa in nerve xididadii iyo waxyaaba inay yara xiran yihiin, wax badan baa iska jira. Marka dhakhaatiirta inaa ula xiriirtid baa kaasi wanaagsan. Marka wuxuu egyahay sida migraine, xanuunadaas sidaas baa loo yaqaana symptoms adiga aa sheegtay. Insha Allah, line-ka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Line-ka xiga.
Ha, calaykum asalaam walaal.
Hay walaashay, ma ii sheegi kartaa magacaaga iyo meeshaa kasoo waceysid insha Allah?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Umu Caisha, waxaan kaa soo wacayaa UK gudaheeda.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaa ii jooga inan 10 jir ah. Laakiin markii uu wax kuu sheegayo uu adigu markaas dhibsaday, ama ha ahaato wax yar ama wax weyn, waxaa dhacda inuu ilmeeyo oo ilinta ay soo dhaafto. Marka ani ahaan shaksiyan waan leeyahay caadadaas ilaa yaraanteydii ilaa hadda, laakiin maadaama aan ka weynahay waxyaabaha yaryar waan xakameyn karaa. Marka waxay tahay ayaan garan lahay, ma macnaha dhaxal baad is leedahay mise waa
Markii uu xanaaqa miyuu ilmeynayaa, ma i tiri?
Markii uu xanaaqo ama markii uu sad yahay camal oo kale.
Ma weydiisay, ma isaga inaa weydiisid aho hooy maxaa kugu dhacay, maxaa la ilmeynaysaa, inaad ka dhegaysatid xanaaqiisa, saadkiisa? Xanaaqa dhan waxaa lagu burin karaa inuu qofka sida yani uu ka yara hadlo. Ma ka dhegaysataa markaasi?
Waan ka dhagaystaa, waana weydiiyaa su-aalo ku saabsan arrintaas, maxaa ku hoosgareeyay inuu macnaha ku ooyo. Marmar waa waxyaabo basiid ah uu hadal ahaan iigu sheegi karo, laakiin ilinta ayaa soo dhaafaysa. Marka taas ayaa xogaa walwal yar igu dhalisay oon isiri ma waxyaaba aad kaga caawin karto ama ma wax kale baa jira, ma fahamti?
Yani guud ahaan cunuga ma happy baa? Yani noloshiisa sidiisa kale wuu iska yara faraxsan yahay, just markuu yara xanaaqo unbaa yani wax yar emotional, yani mar walba uu iska yara ogaay, laakiin noloshiisa kale, iskuulka, waxbarashadiisa, sidiisa kale waa cunug farxaan miya?
Canugu maasha Allah waa canug aad u farxaan u ah oo bulshadii uu markaas dhexgalaba horey kala qabsan karo, saaxiib yeelan karo, macnaha xaqiisana soo dhacsanayo, xaqa dadkana siinayo. Iskuulkana wuu ku wanaagsan yahay runtii, macalimiinta iyo isaga wax dhiba ma jiraan, laakiin ciladaas yar baa xoogaa welwel igu dhalisay oo ah macnaha markuu mooshi la rabo inuu kula hadlo inay ilinta soo dhaafayso. Marka ma garanayo, aniba waan leeyahay, laakiin ani waan xakamayn karaa hadda maadaama aan qof weyn ahay oo waagaan yaraaba sas baa ahaan jiray. Marka ma garanayo.
Aad baa u naxariis Yani aad muu cunug u naxariis badan yahay. Dadka qaarkood markay aad u naxariis badan yihiin ee dadka kale waxna ku sameyneynin oo kale, marka wax lagu sameeyo too emotional waaye. Mar walba waxaa laga yaabaa inay yara ooyaan. Marka waxaa sameynaysaa iskuulka macalimadana u yara sheeg hadda siduu iskuulka ku yahay haddaa ka walwalsan tahay, dhakhtarkiisana oo kalena u sheeg. Adigana mar kasta ogow hadduu yaro faraxsan yahay, "Hooyo, okay maa tahay?" Mar walba markaa soo yaro dhaweysatid, okay hadduu ku dhaho, "Haa hooy, waa faraxsanahay," then cunugaaga hadduu faraxsan yahay, walwal inaa isku yara abuurtid ma wanaagsana, walwalkaas xataa ma wanaagsana insha Allah. Marka iskuulka maca teacherkiisana la yara tasho insha Allah.
Maya, wuu faraxsan yahay maasha Allah, laakiin maadaama wiil uu yahay, mararka qaarkood ilmaha faca iskuulkiisa isagoo xataa iska celinaya ayuu ilmeynaya xoogaa. Taas darteed baa welwel igelis inuu haddana isagii cuqdad ahaan isi sii yaro maaragtay cuqdadeeyo arrimahaas oo kaleento.
Inaad dhegaysatid, "Hooyo, waxaa la ilmeynaysid ma ila wadaagi kartaa? Ila wadaag hooyo, i dhegaysii, maxaan ka yara qaban karaa?" Dan waad fahmaysaa. Wuxuu ku leeyahay qofkaas iyo sidaas iyo sidaas laigu dhahay ayaana aniga rabin. Markaasoo kale waxaa u sheegaysaa, "Hooyo, bini-aadanka ma wada dhama. Adiga oo kale sidaa wax u fahmaysid oo aadan dadka u dhaawacaynin, dadka kale ma aha, ma fahmayaan. That's why dadka ay ku dhaawacayaan." Marka inaa yara fahamtid yani bini-aadanka siday yani caruurta siday u kala yihiin iyo waxaas in adiga ogaan kartid. Dhegeyso horta reasonka keenayo yani ilmadiisa intaaseti. Bal sidaasna waxaa ku ogaan kartaa inaad relationship fiican la yeelatid. Hadduu uu kuu sheego "Waxaas baan ka oonaya" ama "Wiilkaas baa dhibaato igu sameeya," inaadan dhihin, "War wiil baa tahay, maxaa la ooynaysaa? Sidaas ha sameynin." Dana waxaa laga yaabaa inuu dib u dhaco, inuu yani confidence kalsooni kugu qabaan karin hadhow dambe hadduu wax kuu sheego. Markasta sidaasuu u yara ooynaa ama wuu isciilkaambinaa. Marka xiriir wanaagsan la sameyso. Waxba ma aha dheh, caadi waa, wiilasha waa oyni karaan, gabdhaha waa oyni karaan. Hadduu qofka dhib ku dhaco, hadduu qofka ku dhaawaco, beta inaa oysid intaa isku celin lahayd. Marka insha Allah dhegeyso, dhegeysiga badi, bal reasonka eeg, adigana tus inaad jeceshahay, wax walbana uu kuu sheegan karo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga.
Haa, salaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullah barakaatu. Walaalta, barnaamij kusoo dhawow, magacaaga?
Waan ku dhahay walaal. Waan ku maqlaa, Axmed Maxamed Amiin baa la yidhahdaa walaal.
Xaggee kasoo hadlay, Axmed Maxamed?
Aa, Beledweyne, magaalada Beledweyne.
Beledweyn, maasha Allah. Haye ma
Micnihii barnaamijka qaabkaa u daadiinaysaa runtii yani aad iyo aad minaha aad iyo aad ula dhacay.
Jazaaka Allah khayran. Haye, waan ka xumahay barnaamij, I think inuu ka go'ay wiilka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, magacaaga iyo halkaa kasoo hadlaysid insha Allah.
Magacayga waa Mustafa, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, magacaaga?
Waa Mustafa Sheekh.
Haye walaal, kusoo dhawow.
Magacayga waa Mustafa walaal.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka insha Allah.
Magacayga mii maqashay?
Si fiican, si fiican, ha Mustafa.
Waan ku dhawahay,
Haye.
Waa horta waan ku dhawahay, waan banaynaynaa hala barnaamijka fiican ee Soomaaliya ka dhacda mar walba saa u daadayso. Magacay mii maqashaa?
Walaal, codkaaga clear ma aha, laakiin igu soo celiya insha Allah. Shaashada iska gaabi, waa hadli kartaa.
Hello.
Waa ka xumaa, uu ka goy. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga.
Calaykum salaam وعليكم السلام ورحمة.
Haye walaal, magacaaga mii sheegi kartaa, meeshaa kasoo hadlaysid?
Magacaygu waa Axmed, waxaan kaa soo wacayaa Jubbaland.
Maasha Allah, Switzerland, haye.
Just waxaan ku weydiin lahaa barnaamijka socda, barnaamij.
Waa ku maqlayaa walaal, ku yani waa hadli kartaa.
Ha, marka ina maskaxda oo daasha maxaa keena qofka bini'aadamka? Mararka qaar waxaa arkaysaa in maskaxda ayaa daalan qofkii, marka jidkii ma firfircoonaanayo.
Maskaxda oo daalan, maskaxda waxa yani markaan eegno, maskaxda waxay u baahan tahay in la nasiyo. Hurdo hadday hesho maskaxda, sida telefoonka oo kale, waa telefoonkaaga batriga hadduu daciif yahay waxaa laga yaabaa inuusan shaqeynin, laakiin markii la charge gareeyo inuu si wanaagsan u shaqeeyo. Marka maskaxda waxyaabo badan baa keeni karta, sida hurdo la-aanta, sida fikirka badan. Hadduu qofka fikiro fikiro fikiro, yani way daaleysaa maskaxda. Hadday hurdo ku filan haddaysan helina, recharge ma sameyn karta maskaxda. Marka fikirka badan ayaa keeni kara hurdo la-aanta. Marka hurdada insha Allah, ba dadka qaarkood waxay u maleynayaan inay seexdeen, laakiin maskaxda way kasoo jeedaan oo way fikirayaan. Markay adoo quurinaysid baa arkay oo adiga oo jiiftid, laakiin waxaa laga yaabaa in hurdo aadan helin because maskaxda ayaa soo jeeda. So walwalka iyo fikirka badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga, waa ka xumahay leenka. Asalaamu calaykum. Haa walaal, waa ku maqlayaa si fiican, waa ku maqlayaa. Codka iska gaabi shaashada insha Allah. Ma is maqli karno?
Halo.
Haa, waa ku maqlaa si fiican.
Haa. Calaykum salaam.
Haye, walaashiis ma ama walaalkiis waa ka xumahay, codkaaga si fiican mu maqlaayo. Markaana soo wacaysaan shaashada iska gaabiya, telefoonka qolka kale la gala, iga soo waca si aan isu maqalno.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, xaggaa kasoo hadlaya walaalkiis?
Marxaba, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Marku horeysa anaa kusoo laabtay waa no isla Norway, Abu Safwan.
Haye.
Marka waxaanu jawaabaynaa insha Allah maamadii ku weydiisay yarka oynaya iyo waxyaalahaas ay ku tiri waxyaalahaas. Insha Allah biidni illahi tacaala wax yar aan tusaale siinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxyaalahaas camal way yimaadaan. Markay yimaadaanna waxaa keeni karta tan ugu horeyso adiga tiri, macnaa inuu qalbi jilic yahay waxyaalahaas. Taas waa sabab midda ugu horeysa. Tan kalena waxaa dhici karta cunugaasi wuxuu u baahan yahay mar walba maaragta inay ugu dadaasho adkaarta Rasuulka sugnaa salawaatullahi caleyh uu noo dhaafay. Adkaaradaasaa lagu akrinaa iyo mar walbana waxaa lagu akrinayaa Yaasiin markay ku akrinaysaa hooyadu inay ku dadaasho qofkaasi ayaa aad iyo aad u muhiim jiddan ah, ma garata? Marka maamadaas hadee ay ku jirto kole ayna fiirsanaysa, bal haddee na maqlaysana wayna maqlaysaa kole insha Allah.
Jazakallah.
Taas ayaa ugu wacan, macnaa dad badan aan soo aragnay oo sidaa oo kale ah, marka Qur-aanka iyo wixii lagu akriyayna ay aada u fiicnaadeen, masha Allah, khayr badan ku
Jazaaka Allahu khayran, maasha Allah. Mustafa oo Norway ah. Caruurta marka aad micnaha nolosha markaan ka hadlaynay waxyaabo badan ayaan ka wada hadalnay. Caruurta markay seexanayiin iyo qof walbaba anaga dhan markaan seexanayno inaan adkaarta isku aqrino oo jiifka keli maha, mar kasta ducada loo badiyo, mar walba intay calool galaan ilaa ay soo baxaan, mar kasta xataa hadday kaa xanaajiyaan caruurta inaanan qalbiga yani laga dhibsanin, laga habaartamin. Hooyada waalidka waa daciif. Qalbigooda waxaa laga yaabaa inay dhib ku dhacaan. Mar walba caruurta loo duceeyo, ducada wax weyn waaye, mar kastana ku yara aqriya. Maasha Allah, jazaaka Allah walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waxyaabaha aada ummadda islaamka ah usoo jeedinayso. Aad iyo aad ayaana brogaraamkaaga u jeclahay.
Jazaaka Allah khayran.
Tahniyad ayaan kuu soo marinayaa hawada. Anigana waxaan wax ka gartay hadal aad hadda mar dhow sheegtay oo ahaa qofka inuu hurdaayuu ismoodaa, laakiin maskaxda ayuu kasoo jeedaa. Maskaxdayda markii oo aan anigu seexdo, markaan seexdo, markaan soo tooso, waxaan ismoodaa inaananba seexaninba oo aan sidii markii aan seexanayo le aan u daalanaa, maskaxdayda iyo neerfahayga sidii ay yihiin. Marka aad iyo aad ayaan wax uga fahmay ereygaas. Haddii aad iigu soo celin kartid waxyaabaha iga caawini kara, walaalay, aad baan kuugu mahadnaqayaa.
Jazaaka Allah. Magacaaga, xaggee kasoo hadle?
Abaayo, waxaan kasoo hadlayaa London, magacaygana waa Umu Maxamed.
Jazaaka Allah. Maxay insha Allah dadka oo mar oo maxay dhibaatooyinkaasoo kale qaba, Waa sidaan sheegnay, qofka maskaxduu ka daalan yahay. Maskaxda keliya maaha, markuu subaxii soo kaco ma kici karo sariirta, ama hadduu soo kaco xataa hoolihiis hadduu qabanayo korkoo dhan baa jajaban, xubnaha oo dhan baa xanuunaya oo dabacsan, wax badan ma qaban karo. Marka waxaa ogaa, waxaa fiirisaan waxyaabaha aad ku fikiraysaan maxay yihiin. Hadda ka horna cashareedeena hore baa si fiican ooga soo yaro qaadanay taasi. Insha Allah hadda haddaan waqtiyo helana oo kusoo dardaraa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga.
Waalaikum salaam.
Ahaa, walaashiis.
Haa, hello.
Ha, waa ku maqlayaa. Magacaaga mii sheegi kartaa meeshaa kasoo hadlaysa insha Allah? Waa ka xumahay telefoonada. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga haddana.
وعليكم السلام ورحمة الله. هلو، السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
هلو، السلام عليكم.
Wacalaykum salaam. Codkayga gaabi, ma imaqlaysid?
هيا أبا. أبا مقلي. لا أبا في عندك.
Alxamdulilah. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlee?
Abaaye, canugu marka uu yaryahay uu ilaa 5 sano jiro, saa maxaa lagu samayn karaa, abaaye macaan?
Ah, ma ii sheegi kartaa meeshaa kasoo hadlaysid, magacaaga insha Allah?
Nairobi baan kasoo hadlaa, abaaye. Ayaan baa leedahay.
Nairobi. Ayaan miya?
Ayaan Xasan.
Ayaan, maxaa i tiri cunuga markuu?
Abaaye, canugu waa yaryahay, meeqa ilaa 5 sano meelahaas ku jiraa, lamana dili karo, wax looma sheegi karo, asagina dhib socoto waa.
Ma dhamaysate?
Ya abaa.
Ma dhamaysate?
Ha abaa, waa dhamay.
Okay, caruurta markay yar yihiin way dhib badan yihiin. Anagoo dhan waa soo wada dhib Anagoo dhan waa dhib badneen.
Waa dhamay.
Caruur oo isla iska inay iska yaro koraan oo dhib la-aan ah adduunyada ma jiro. Way dhib badan yihiin, laakiin waxaa la rabaa in anaga aan fahmno, inaan u aragno sida anagoo yar oo kale oo socono. 5 jir waay, adigoo yar oo 5 jir oo kale oo socotid, inaa u aragtid cunugaasi oo kale, bal sidii markaaseeti aad u macaamili lahayd, u dhegeysan lahayd, wax ugu sheegi lahayd, samar u yeelan lahayd, Ilaahay inaa u beridid, Ilaahow yacni ii yara fududee koriinka caruurtan. Ma sahlana caruurta 5 jir markay yihiin waa iska normal. Ilmahan haddana waa kala sii active badan yihiin, waa kala firfircoon badan. Ilmaha ugu sii firfircoon oo ugu wanaagsan, ugu kaleefarsan baa haddana ugu yara dhib badan. Marka haddaa dilidda waa kasii daree dhibaatada, ma wanaagsanaanayo insha Allah, xiriirkiinana wuu xumaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga. Asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Walaashiis, intee kasoo hadla iyo magacaaga insha Allah?
Aad baan fiican walaalo, Somaliland baan kaga saaray, gaar ahaan magaalada Togdheer.
Magacaaga mii sheegi kartaa?
Haa, iga mahadiwaana walaalo.
Haye, alxamdulilah. Maxay weydiini lahayd walaashee?
Waxaan ku weydiinaya walaashayay, qofka mar kastaba maskaxdiisa.
Oh, I'm sorry, waa ka xumahay, telefoonku wuu ka go'ay gabadha. Insha Allah leenka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Gabagabadii ayaan joognaa, saddex ilaa iyo afar baan qabanaynaa telefoon insha Allah, ilaa iyo laba insha Allah. Farsamo yaqaaniinta way qaylinayeen oo waqtiga waa dhamaaday leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaashe, codkaaga kor u qaad insha Allah, shaashadana iska gaabi.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Waa ka malis maqlaayo. Please shaashada iska gaabiya, qolka la gala, telefoonka igala xiriira khadka telefoonka insha Allah. Asalaamu calaykum. Leenka xiga.
وعليكم السلام ورحمة.
Ma ii sheegi kartaa magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Haa abba, waa iga go'ay telefonka hadaytii jawaabta socdo sheegay, waa Axmed Switzerland.
Immigrant kee waay? Ma i xasuusi su-aashaadi maxay ahayd?
Haa abba, maskaxda daalka maxaa keena inta badan macnaha?
Inay maskaxda mar walba ay daasho, inay daalan tahay. Waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay waxaa dhici karta inuu qofka fikir badan, markuu fikir badan sameeyo, markii walwal badana jiraan, haddii hurdo la-aan qofka uusan hurdeynin, hurdo oo ku filan hadduusan haysanin qofka bini aadamka ilaa iyo 8 saacadood, caruurta yaryar 12 saacadood, ilaa iyo 6 saacadood, ilaa iyo 5 saacadood, qofka inuu intaasoo kale uu seexdo waayo. Haddii ilaa intaasoo hurdo aadan haysanin, ilaa 6 saacadood ilaa 8 saacadood haddaadan haysanin, hadda waa Maxay way daalaysaa? Ma jiraan waxyaaba aad ka walwashid? Ma adigaa maskal qof kale ayaa u weydiinaya su-aashaas? Telefoonku ka go-ay. Marka insha Allah, bal daalka badan waxa keenayo waa hadday maskaxdii nasato, hadday maskaxdii nasato oo hurdo wanaagsan hesho, hadday maskaxda ma daaleyso. Waxbaa jira insha Allah. Bal eeg noloshaada wixii ka maqan, waxyaabaha aad ka walwalaysid, waxyaabaha aad ku fikirtid, maxaad ka qaban kartaa, maxaadan ka qaban karin. Yacni ha raacin mawjadaha oo markaaseti oo ama qalbigaaga oo ku horseedaysa waxyaabo oo markaas negative ah, waxyaabo aanan jirin inay maskaxda ku fikirto, ama wax aadan heli karin oo maskaxdii ay kusii yara fikirayso. Bal insha Allah eeg, yacni maxaa noloshaada ka maqan, maxaad ka qaban kartaa, maxaadan ka qaban karin. Encouragement isku samee, wixii negative feeling ah oo dhan iska xir, yacni maskaxda aysan dib ugu soo noqnoqonin. Marka barnaamijkan waa barnaamijkiini, week walba, sabti walba ayuu soo galaa 2da ilaa iyo 3da insha Allah. Barnaamijkan mas-uuliyiinta Somali Channel waxay yani ku dadaalayeen inuu waqti muddo hore inuu soo baxo, waxayna ugu talagaleen inaa ku nafistaan, ka hadashaan dhibaatooyinkiina murugada leh waxaa soo marteen, haddii depression ha ahaado, stress ha ahaado, waxay doonaan ha ahaadaano, in dadka kalena ay ka yara faa'iideystaan. Dadka markaa idin maqlaayana idinku soo duceeyaan. Qofkii idin maqlaaya markaa dhibkiina aad ka hadlaysaan ama la sheergareynaysaan, wax wanaagsan waaye, labada dhinacba wanaag bay u tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku soo noqon doonaa isbuuca dambe sabtida hadduu Ilaah yiraahdo. Marka welcome aa idin leeyahay dadka aad iyo aad waxaan kulligiin waa idin salaamayaa, si khaasatan dadka barnaamijkaneeta si joogtaa u xiiseeya ayaan si qaasa ugu salaameynaa insha Allah. Waxaan is arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo next week, hadduu Ilaah yiraahdo isbuuca dambe oo sabtida ah 2da. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.